الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار أجمعين. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Muqiire la yidhaah inuu yidhi: maa sa'ala axadun axad rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ma uusan ka weydiin, can dajaali, dajaal xaggiisa kama uusan weydiin, su'aalan, su-aalna kama uusan weydiin, su-aalkaasoo akhara ka badan mimaa sa'altuhu, aniga su-aalkayga, mimaa sa'altuhu min su'aalii, aniga su-aasheeda ka badan. Muqiira ibnu Shucba wuxuu leeyahay axad rasuulka Ilaahay dajaalka kama uusan su-aalin su-aal oo ka badan aniga su-aashayda. Macnaha aada iyo aad ayaa nabiga arrimaha dajaal aan wax uga weydii jiray. Nabigu markaan su-aashii ku badiyey, wa inahu nabigu qaala lii, wuxuu i yidhi aniga: maa yaduruka, ku dhibi maayo dajaal, adiga ku dhibi maayuu yidhi. Waayo macnaha haddee dhibkiisan ku soo gaarin, macnaha laa yasilu dararuhu ilayka, waa dhibkiisu adiga ku soo gaari maayo oo zamankiisaadan joogayn oo ka hor dhimanaysaa buu yidhi. Qultu, markaasaan waxaan yidhi: innahum, dadku, yaquuluuna, waxay leeyihiin, rasuulka Ilaahayow, ina macahu, dajaal maciisa waxaa ahaaday jabala khubsin, muufihii buurtiisii, iyo wa nahra maa-in, biyaha webigoodii wuxuu wataa haa la yidhi. Dadku waxay leeyihiin, rasuulka Ilaahayow, wuxuu wataa gaaldajaal buur muufa ayuu wataa kow, wuxuu kaloo wataa webi biyaawo. Arrintaa balka waran khawaariqulcaadada. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa dajaal ahwanu, waa mid xaqirnaan badan, calallaahi, cinda allaah, Ilaahay agtiisa waa mid ku xaqirnaan badan, tacaala, Ilaahay korahaye, min daalika kaaw. Ilaahay inuu siiyo webi biyaah iyo buur muufa inuu siiyo, una uu siiyo inay arrintaasi ay u noqoto calaamo runtiisa, yaa intaas waa ka xaqiran yahay. Iyo inuu ku lumiyo dadka mu'miniinta, inuu ku lumiyo dadka muqiniinta, quluubtooda uu ku shaki geliyo, Ilaahay inuu sidaa u siiyo waa ka xaqiran yahay. Nebigu anfi mahayo sala allahu calayhi wasalam inuu wato webi biyaa iyo buur muufa inuu wato, arrintaa anfi mahayo, wuu wataa, waa xaqiiqo, axaadiis baa ku timaaday. Laakiin waxaa la diidaya waxa weeye inay waxaas khawaariqda ay noqdaan calaamad tusinaysa runtiisa oo dadka mu'miniinta uu ku dhumiyo, muqiniinta uu ku shaki geliyo. Arrintaasaan jirin. Waxaas inay ilow khawaariqdaas siiyo, sidaasna uu siiyo, ilay agtiisa waa ka xaqiran yahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya gaaldajaal inuu wato webi biya iyo muufo, buur muufaawa. Xadiis fara badan baana kusoo aroortaba. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: maa min nebiy, nebi ma jiro, Ilaahay nebi sooma uusan dirin, ilaa waqad andara ummatahu, ummadiisa wuxuu uga digay al acwara, midkii isha la ahay, alkadaaba, ee beenta badnaawa. Yaa kaas buu uga digay. Ambiyadii Nabiyullaahi Maxamed ka horeysa oo dhan way ummadooda way uga digi jireen, yaa oo waxay ogaadeen inuu soo baxayo, fidnadiisa darnaanteeda ayay ogaadeen. Nebi kastayna wuxuuse dhahayey amuu xilligaaga soo baxaa, kolkaasuu ummadiisa uga digahayo. Nebigu wuxuu li: alaa hoodaay, adaatu istiftaaxin waaye, waxay ka mid tahay waxyaalaha hadalka u sameeya taqwiyada wa. Alaa hoodaay, inahu gaaldajaal acwaru, waa mid ila wa, labada ilood mid ayaa eber ah. Acwar waxaa la yidhaahdaa qofka oo Ishiisu aysan nuurka lahayna la yidhi, acwar baa la yidhaahda, way caddahay. Horta gaal dajaal waa il cawiran yahay, ilaahnimuuna sheeganayaahe. Wa ina rabbakum, adinka rabbigiina, caza wajalla, laysa biacwara, mid ilaa ma ahan, wa mid ilaa ma ahan. Ogaada calaamadaas ku garta, ilaahnimuu sheeganayaa isagu. Marka wa ilaa ilayna ma ilaa. Maktuubun bayna caynayhi, labadiisa indhood waxaa lagu qoray kafara ayaa lagu qoray, kafara lagu qoray, kafara waa gaaloobaa lagu qora. Haadaa nicmatun cadiimatun min Allaahi fii xaqi hadihi alumma. Tani waa nicmo oo weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ummaddan muxamediyadana ugu nicmeeyey markuu gaalkaa wejigiisa uu ku qoray kafara. Markuu ku qora wey, qof kasta waa arkaysaa kafara, Alla rasuul beenaysa bannaanka ka maraysaa. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: alaa uxadithukum xadiidan, war sheeko miyaanan inkugu sheekaynayn oo tusinaysa dajaal beentiisa tusinaysa? Alaa uxadithukum xadiidan, miyaanan inkugu sheekaynayn xadiidkaasoo can dajaali, dajaal xaggiisa ka ahaaday, macnaha can aayaati kadibihi, dajaal beentiisa calaamooyinkiisa ka ahaaday, xadiiskaasoo maa xadatha bihi xadiidka nebiyu nebi qowmahu uusan ugu sheekayn. Nebi ambiyadii hore kamida markii ummadooda u digahayeen dajaal ay uga digahayeenna uma aysan sheegin. Inahu waa kani, inahu gaal dajaal acwaru, waa mid ilcad, ishiisu waa caddahay, ilcadde weey. Wa inahu gaal dajaal yajii'u, wuxuu la imaanayaa bimithaali ljannati, jannada iyo wanaari, naarta wax u eg buu la imaanayaa, shabahoodii buu la imaanayaa. Wax naar iyo janno u eg buu wataa. Halkaana wax janno u eg baa ka ordahaya, halkaana wax naar u egaa ka ordahaya. Waaya fallatii suuradii yaquulu dajaalku uu odhanahayo inaha aljannatu waa janno, midda uu odhanahayo hiya naaru waa naara wey, taasaa naar ah wey. Wuxuu leey qofkii i beeniyana naartaasaan ku ridaya, qofkii i rumayna jannadaasaan ku ridaya. Wax suurada jannada loo moodahay waa naar, midda naarta loo moodahayna waa janno. Yaa marka fiiri, webi biyaa waa wataa, webi naarana waa wataa, webi biyaana waa wataa, jabal muufana waa wataa. Wax naar suuradeeda wax naar iyo wax janno suuradeedana waa wataa. Yaa waa inkaarayn. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa lagu yiri ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam dakara dajaala, gaal dajaal inuu xusay bayna dahraanayi nnaasi, dadka dhexdoodana uu ku sheegay. Waxaa laga wariyey Cabdullah bin Cumar nebigu inuu soo hadal qaaday gaal dajaal dadka dhexdoodana uu ku soo hadal qaaday oo faqaala nebigu markaa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii wasfihi, macnaha markuu sifaynayo uu yidhi: in Allaha Ilaahay laysa muuyan ahaanin biacwara, mid ila maahan Ilaahay, mid ila maahan. Alaahoodaay ina almasiixa, midka oo isha masaxan, addajaala ee beenta badan, acwaru waa mid ila yaa acwarulcayni baan rabaa, ishiisu waa mid ay iftiinkeedu ay ow tegey, ishii alyumna ee midigaysa waa isha midigta ah ayaa iftiin la-aan ah, waa eberwe. Marka inalmasiixa waa dhihi karta kii dhulka wareegaysa Maka iyo Madiina maana wax kale dhan waa tegayaa. Addajaal ee beenta badnase ilaahnimuu sheeganayaahe. Acwarulcayni ishiisu mid iftiinkeedu taga weeye, alyumna ee midigaysa waa cawiranta, waa eber weeye. Kaana caynahu haddana dajaal ishiisu waaba iyadiyo cinabatun, xabad cinaba ah, xabadaas cinabada ahoo daafiyatun ee soo baxsan, macnaha khaarijatun baarisatun min bayni akhawaatiha. Waxaad u moodaa xabad cinaba oo kuwii meesha la yaalla ka soo baxday baad u moodaa ishiisa. Waay foolxumadaasuu qabaa, waasuu ilaahnimo sheeganaya haddana aliis alama. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: Laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa muslimiintu addajaala alyahuuda ay kala dagaalamaan. Qiyaama ma dhacayso ilaa dagaal duquba uu ka dhex maro muslimiinta iyo yahuuddaba. Markaasaa muslimiintu yahuudda bay laynayaan, qatla alisti'saal waay, jiridgoynta dilkeedii ayay laynayaan. Xataa yakhtabi alyahuudiyu, ilaa geedka, ilaa gaalka xunka oo yahuudiga ilaa uga dhuunto, min waraa'i lxajari, dhagax iyo washajari, geed gadaashooda ilaa uga dhuunto. Fa yaquululxajaru, dhagaxii iyo washajaru, geedkiiba waxay odhanayaan: yaa muslimu, muslimow, haadaa kan yahuudiyu waa gaal xun oo yahuudi ah, khalfii gadaasheeda xaal uu ahaaday, tacaala kaalay, faqtulhu, dil. Sidaasuu odhanaya. Geedku ku dhuunto ayaaba ka warramahaya oo leeyahay halkaanu ku leemoon yahay, kaala taabo. Ila alqarqada, geedka la yidhaahdo qarqadka maahane. Ila alqarqada, geedka la yidhaahdo qarqadka maahane. Geedka marka bacdigood waxay leeyihiin surwad baa la yidhaha bay dhaheen, surwad ayaa la yidhaahda. Ragna waxay ku fasirayaan waa geed yahuudkan, waa geed yahuudka, geedkan dhan oo geed yahuudka loo yaqaano waa yaa oo fa inahu qarqadkaasi min shajarilyahuudi, yahuudda geedaheeday ka mid yihiin. Yahuuddu waa kaa cilmi badanyay, markaasaa lagu leeyahay geed kastaba, magaalo kastaba geedahaas ay ku abuuraan, soo magaalada aan qabsanaya hadhowdii is leeyihiin iyo dagaalku markuu dhaco waxaan ina sheegeyn yaa wadanka lagu sii beeray leeyihiin. Dagaalka marka gormuu dhacaya? Qaadiga la yidhaha Qaadulciyaad wuxuu leeyahay: haadaa wallaahu aclame, dagaalkan Ilaahay baan oge, bacda qatli dajaali, dajaal markii la dilay kabacdi ayuu ahaada. Dajaal markii Nabiyullaahi Ciise dilo, yaa waan soo marnay, yahuud badan baa raacaysa, 70,000 ka badan baa raacaysa, wanankii soo marnay kuwaas wey. Markii Nabiyullaahi Ciise dajaal uu dilo, yahuudda la socotana muslimiinta ku goobanaysa, eber bay ka dhigayaan kolkaas. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wari radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, raawi hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: waladii allihii baan ku dhaartay nafsii aniga nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, laa tamuru dunyaa, adduunyo ma soo marayso, yaa oo macnaha adduunyo macnaha soo mari mayso, ma dhammaanaysaa laga wadaa, xataa yamura rajulu, ilaa ninka uu ka soo maro, bilqabri, ilaa nin qabri uu ka soo maro, oo fa yatamaraqa calayhi, oo uga galgasho, oo uga galgasho qabrigii wey, oo fa yaquula uu ka yidhaahdo: ya laytanii, shallaytadee, makaana saaxibi hada alqabri kuntu ahaadeena, makaana saaxibi hada alqabri, qabrigan oo kana saaxibkiisa booskiisa ahaadeena, alla ninka ku duugan qabrigan ahaadeena. Yaa nebigu wuxuu leeyahay: walaysa kuma sugnaanin bihi rajulkaa sidaas odhanaya addiinu fitnatu diin, diinta fitnadeeda kuma sugna, oo macnaha fitnatu diin geerida u tamanimayo waayaho. Maa bihi rajulkaas kuma sugnaanin ila albalaa'u, imtixaan maahna, wax kale kuma sugna. Macnaa imtixaan badan iyo fitnooyin adduunyo yaa ayaa ku dhacaya. Oo aakhiru zamaanka markii la gaaro fitnooyinka imaanaya, dilalka ayaa imaanaya, ayaa badanaya, khowfka ayaa badanaya. Markaas qof kasta wuxuu jeclaanaya adduunka kaa wada, dhibkan kuwa noolaa kartid. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, raawi hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma qumayso yidhi, qiyaamo ma dhacayso, xataa yaxsira alfuraatu, webiga Furaad la yidhaha ilaa uu ka faydmo, can jabalin, bur ilaa uu ka faydmo, oo min dahabin, dahab ahwa. Webigaas ilaa buur dahabu ay ka soo dhex baxdo, intay biyuhu go'aan buur dahabu ay ka soo dhex baxdo, yaa qiyaama ma dhacayo. Dahabkaasoo yuqtatalu calayhi, lagu dagaalamayo, markaasaa lagu dagaalamaya, anaa la baxaya, anaa la baxaya. Fa yuqtalu, waxaa laga dilayaa, min kulli mi'atin, 100 kasta waxaa laga dilayaa, tiscatun, 99, 90 wey, 100kiiba 99 waa ku dhimanaysa. Waayahay. Fa yaquulu kullu rajulin, nin kasta wuxuu odhanaya oo minhum 100-ka ka mid a, lacaliya, waxaa laga yaabaa, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu anjuu, mid badbaado inaan ahadaa la arkaa.
Macnaha haddii meesha lagu hobto in layska daaya la rabaa, mogsoonta yeeli maaya. Nin kasta wuxuu waxaa laga yaaba aanu midka soo hara inaan noqdo ayaa la arkaa, kaasaa mid kasta dagaalka wadaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan yuushaku waxaa dhowaanaya an yaxsira alfuraatu, webiga Furaad la yidhaahdo, yaa webiga Furaad la yidhaahdo, in uu ka faydmo intee biyuhiisu go-aan can kanzin kayd oo min dahabin dahab ahwa, kayd dahaba inuu ka faydmo, saas ayaa dhowaanaysa. Aakhiru zamanka arrintaasaa dhacaysa. Faman xadarahu, qofkii kanzigaas u xaadira, falaa yaakhud minhu xaggiisa shay-an, waxba yuusan ka qaadan. Maxaa waa lagu dilayaa markuu maga qaado, qolaa madaxa ku dhufanaysa. Marka banaankaa ka marayaan dhibaata usoo jiidmaya. Muttafaqun caleyh. Wa canhu, can raawil awali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: samictu rasuulahi, rasuulka Ilaahi baan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: yatrukuuna, dadku almadiinata bay ayay ka tegayaan, magaalada Madiino ayaa dadku ka tegayaan, calaa khayri maa kaanat, calaa khayri maa kaanat, calaa khayri akwaaniha, ahaanshayaasheeda markii igu wanaagga badneed korkeeda xal ay ahaata ayayna ka tegayaan. Aakhiru zamaanka marka la gaaro, magaalada Madiina waa la banaynayaa, ayadoo weliba xagga camirnaashada iyo xagga kathratul ahmaarta, midhaha badnaashadooda, iyo xagga jawi wanaagga, xaalooyinkay soo marta markay ugu wanaagga badan baa ay tahay, ayadoo xaramka Ilaahay ah, meeshii Nebi Maxamed ku dugnay ah, ayadoo camiran, ayadoo miro fiican leh, yaa baa ummaddu ka tegayaan. Waa arrin dhici doontaa marka aakhiru zamaanka marka waayahay qiyaamo dhici rabo. Laa yakshahaa, xal uya daboolayn oo uyan joogin bay dadku ka tegayaan, ila alcawaafi, kuwa risqiga dalbahaya maahane, wa Allah risqiga iska raadsada maahane, wax kale aysan joogin. Yuriidu nabigu cawaafida wuxuu ka wadaa cawaafiya sibaaci, dugaagga iyo wadayri, shimbiraha, kuwa risqiga raadiya, kuwa risqiga raadiya, yaa macnaha bahlaha oo subxii risqiga iska raadsada, yaa kuwaas unba ayaa joogahaya, ummadda kale o dhan waa ka tegaysaa. Waa marka qiyaamuhu dhici rabo waaye. Waddaahiru ana tarka lilmadiinati sayakuunu, inuu ahaa doono weeye, fii aakhiri zamaani cinda qiyaami saaca. Meeshaan baaba caddaynaysa, fiiri. Wa aakhiru man duul midka ugu dambeeya, mankaasoo yuxsharu ee la dilayo, raaciyaani waa laba ari ilaalis, raaciyaani waa laba qowsaar oo min Musaynata, qabiilka reer Musayne layidhaha xaggeeda ka ahaadeen. Labadaa raaciyo yuriidaani ee doonaya almadiinata, magaalada Madiina doonaya, magaalada Madiinay doonayaanoo macnaha inay degaan bay rabaan. Raaciyaankaasoo day yanciqaani ee ku qaylinaya biqanamihimaa, arigooda ku qaylinaya. Fayajidaanihaa, magaalada Madiina ayay helayaan, wuxuushan daata wuxuushin, cidlayaal mid cidla joogyaal mid u saaxiiba xaalay tahay bay helayaan. Waa labadaa nimo ariga haysata, waxay isleeyihin magaalada Madiina aad tagtaan, aad degtaan. Fayajidaaniha, magaaladii Madiine ayay helayaan, wuxuushan daata wuxuushin, cidla joog mid u saaxiiba xaalay tahay bay helayaan. Ayadii cidla joog kaliya ay joogto, hal qof aysan joogin bay tegayaan. Xataa idaa balaqa, markay gaaraan haniyat alwadaac, meesha haniyat alwadaac layidhaha markay marayaan, halkaa markay marayaan, yaa waa meel oo dadka magaalada Madiina ka safrahaya, dadka amba bixinaya meelay uga soo hari jireen oo haniyatulwadaac la yidhaah wey. Kharaa, way hoobanayaan, calaa wujuuhihimaa, wejiyaashooda korkooda u hoobanayaan, weji wejiyay u dhacayaan, waa dhimanayaan, qab bay dhahayaan waay. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana nabiya, nebigu sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: sayakuunu khaliifatun, khaliifo ayaa ahaa doona, khaliifahaasoo min khulafaa'ikum, khulafadiina ka ahaaday ayaa wuxuu ahaa doonaa. Yakuunu khaliifun baa wuxuu ahaa doonaa, khaliifkaasoo min khulafaa'ikum, khulafadiina ka ahaaday ayaa wuxuu ahaa doonaa fii aakhiri zamaani, Aakhiru zamaanka ayuu ahaa doonaa Khaliif oo khulafadiina ka mida ayaa aakhiru zamaanka ayuu ahaanaya. Waaya Abi Daauud, macnaha wax raba Ubay waxaa ku sugneed sharaxa Ubayga, wuxuu leeyahay Tarmadi iyo Abi Daauud khaliifkaas waa ay sheegeen, waxayna ku magacaabeen Mahdiga midka la yidhaaho, Mahdiga midka la yidhaaho khaliifkaasi. Oo Tarmadi waxaa ku sugnaad: laa taquumu saacatu xataa yamlika alcaraba rajulu min ahli beyti yuwaadi'u ismuhu ismi yamla'u larda qisdan kamaa muli'at jawran. Macnaha nebigu wuxuu uhi qiyaama ma dhacayo ilaa Carabta uu ka hanto nin oo ahlu beytkayga ka mid a, oo weliba magaciisu magacayga oo waafaqayo, oo Maxamed bin Cabdilaahi baa la yidhaah, oo ardada ka buuxinaya cadaalo sida looga buuxiyey jawrba looga buuxiye wa. Marka waa khaliifaha wa. Yaxsuu wuxuu hoobinayaa, ayuu hoobinayaa, walaa yacuduhu maalkana tiri mahayo, oo aaxaad ku tiri maayo, acshaarna ku tiri mahayo, mi'aadna ku tiri mahayo, uluufna ku tiri mahayo. Markuu ummadda maalka u qaybinayo yaa saas buu isaga fatahaya. Oo marka la gaaro xilliga oo Mahdiga, marka la gaaro maalku waa iska badanaya, waa iska badanaya, waa iska badanaya. Markaasaa markuu ninkaa maalka qaybi tago yaa bow lacagta wuxuu ku qaybinaya gacmihiisuu ku qaybinaya, lacagta dahabkaa gacmihiisuu ku qaybinaya. Marka tirimayo maalkaa xilligaa badan. Marka waa mahdigaas. Mahdigu waa nin aakhiru zamaanka soo bixi doona, Maxamed bin Cabdilaahi baa la yidhaahda. Dad hadda waxaa jira dhahaya Mahdi hebel waa Mahdi. Haaulaai maa yafhamuuna min addiini shay. Waay. Wacan Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiga, nebigu sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laya'tiyanna cala annaasi, dadka korkooda zamaanun ku yimaadee, dadka zaman baa ku imanaya, zamankaasoo yaduufu rajulu ninka uu kula wareegayo fiihi zamanka bisadaqati, sadaqa uu kula wareegayo oo min adahabi, dahab ahwa, sadaqo oo weliba maalkaas aad iyo aad u wanaaga badnoo dahabka ah ayuu la wareegaya. Qof ka qaata falaa yajidu axadan, cidna heli mahayo, axadkaasoo yaakuduhaa sadaqadii minhu rajulka ka qaadanaya ma helayo. Wayura rajulu lwaaxidu, intaan marka aan xilligaa la gaarin sadaqadaha la iska bixiyo. Wayura rajulu lwaaxidu, halka nin baa la arkayaa, hal nin baa la arkayaa, yatbacuhu 40, 40 xaal ay raacayaan, imra'atan min imra'atin oo haween. Halkii nin oo 40 haween raacaysaa la arkaya. Afartankaas haweenoo dayaludna magangelaya bihi rajulka min qilati rijaali, ragga yaraanteeda daraaddeedna u magangelaya, iyo wa kahrati nisaa, dumarka badnaashahooda wa. Oo raggaa yaraanaya, dagaalaa dhacaya, raggaa dhammaanaya, dumarkuna haddaa welaysan dagaal gelayn. Markaasaa halkii nin 40 haween baa magangelaya. Macnaha waxay rabaan inuu ka koreeyay rabaan, ama maahaneba xaaraan buuba isaga haysanaya. Aakhiru zamaanka haddii la gaaro dadka waxaa dhammaanaya, dadka fiican baa dhammaanaya, dad jaahiliina ayaa isku haraya. Markaasaa ninka 40 haween buu iska qabaya, waxa uu nikaax ku sheegayo been buu isaga qabaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala anahu nebigu qaala inuu yidhi: ishtaraa rajulun ayaa min rajulin wuxuu ka iibsaday caqaaran, dhul buu ka iibsaday. Ninkaasi reer Banu Israa'iil buu ka mid ahay baa layidhi. Fawajada aladii kii wuxuu helay ishtara alcaqaara dhulka iibsaday, fii caqaarihi dhulkiisa wuxuu ka helay jaratan, aashuun buu ka helay, jaradaasoo fiiha dahabun, dahab uu ku sugan yaha, dahabaa ku jira. Faqaala lahu baa'icii hore wuxuu u yidhi aladii midkii ishtara alcaqaara ardada iibsaday, midkii ardada iibsaday baa wuxuu ninkii hore ka gaday wuxuu u yidhi: khud dahabaka, ninuu dahabkaaga qaado, inamaa in kale mehe ishtaraytu minka, adiga waxaan kaa gatay al arda, dhulkaan kaa gatay, walam ashtari dahaba, dahabkana ma aanan kaa gadane, dahabkaaga qaado.
Waqaala aladii kiina wuxuu yidhi lahu lardu, ardadu ay u ahaata, waa baayiciye, inamaa in kale mehe bictuka adiganugu waxaan kaa gada alarda dhulka yowmaa fiiha waxa ku sugan oo kunuus ah ayaan kaa gada wey. Waa dad hadde waxa wey Ilaahay ka baqaya. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bay u xuguntameen. Caynigu kitaabkiisa Cumdaha lilah wuxuu leeyahay aldaahiru annahu lam yakun xaakiman, wa xaakim muuyan ahayn ee ayakaa ka xaakim yeeshay. Xadiidka marka waxaa ku sugan ishaaratun ilaa jawaasi taxakum, ilaa jawaasi taxkiim, in wax laga xaakim yeelan karo ayaa xadiidka ku sugan. Waaya, nin bay ka xaakim yeesheen. Faqaala aladii kiibaa wuxuu yidhi taxaakama ilayhi u xuguntameen baa wuxuu yidhi alakumaa waladun, ilma ma leedihiin? Qaala axadumaa midkood wuxuu yidhi lii aniga waxaa ii ahaadaa ghulaamun wiil. Wa qaala alaakharuna wuxuu yidhi lii aniga jaariyatun, gabar baa ii ahaatay, anaa gabar baan haystaa inana asna wiil agoonaan haystaa buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii xaakimka ahay ankixa alghulaama wiilka aljaariyata gabadha ku nikaaxiya, wa anfiqa calaa anfusihima nafafyaashooda korkoodana minhu dahabka ku nafaqeeya. Wiilka gabadha intay isku dartaan naftooda minhu dahabka xaggiisa ka nafaqeeya. Fatasarafa ku tasarufa lacagtan saa ugu tasarufayay halkaa uu ka baxshay. Goorba sharcigooda sidaas ahaa, sharcigeennu hadda saas ma qabee yaa waaya. Muttafaqun caleyh. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wariyey qaala anahu qaala raawigu hore inuu yidhi, raawigu hore waxaa laga wariyey annahu raawigaasi samica rasuulallah inuu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul xaal oranayo u maqlay kaanad imra'ataani laba haween ayaa waxay ahaadeen macahumaa macooda inay ahaadeen ibnaahumaa labadooda wiil. Laba haweenbaa waxay ahaadeen yaa inay macooda yihiin labadooda canug, laba canuga macooda ahaadeen. Jaaa di'bu dhurwey ayaa yimaada kolkaaba, fadahaba markaaba wuxuu la tegey bibni ixdaahumaa labadii haween midkood wiilkeedii buu la tegay. Labadii haween mid ka mida wiil ka qaata waaye, oo wiilka waxaa laga qaataa layidhi midda yar ayaa laga qaata, mid weyn iyo mid yara bay ahaayeen, markaasaa mid yareed baa laga dafa canugii wa. Faqaalad markaas waxay markaasaa midii yareed midii weyneed bay ku qabsatay. Faqaalad kabiiradii waxay tidhi lisaaxibatihaa saaxiibadeedii oo sakiirada ahayd bay waxay u tidhi canugeyga ha igu qabsan, inamaa in kale ma dahaba di'bigu bibnika canugaagu la tegayow. Yaa midii waayeelka canugeeda way haysataye, midii yareed goorba intay isdhigatay canugii laga dafaw, tii bay ku qabsata. Marka se ninkeedii goorba wuxuu leeyahay canugii xageed geysayow. Waayahay, tii weyneed markay ku qabsatay waxay u tiri canugeyga ii daa, yaa dhurweygoo canugaagu qaatayo. Wa qaalat ilukhraa midii kale waxay tiri waa sakiiradii, kabiiradiiba waxay u tiri inamaa in kalamahe dahaba wuxuu la tegay dhurweygu bibnika canugaagii buu la tegay. Waa fataxaakama ilaa Daawuuda bay u xuguntameen sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Daawuud bay aadeen. Faqadaa nabiyullaahi Daawuud bihi waladkii lilkubraa buu u xugmiyey, yaa midii kubrada ahayd buu u xugmiya. Waay oo wuxuu hadda u xugminayaa qariinooyin oo runteeda tusinaysa ayuu arka. Fakharajataa calaa Sulaymaana bay ku baxeen, Sulaymaankaasoo ibna Daawuuda, Daawuud wiilkiisii ahaa, Sulaymaankaasoo ibni Daawuuda ahaaba. Fa akhbarataahu waxay u sheegeen alkhabara warka wixii jiroo dhamay u sheegeen, macnaha masalada in abood soo galay iyo wixii ka horreeyay dhammaan waa u sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi i'tuunii bisakiini midi ii keena yidhi, ashuquhu ibniga dilaaciye baynahumaa dhexdooda ku kala dilaaciye. Faqaalat isuqraa suqradii baa waxay tidhi laa tafcalha samayn raximaka allaahu, Allah kuu naxariistee, huwa canugaanu ibnuhaa wiilkeedii weeye. Ilaa waxa canuga laga qaaday waa midda weyn, midda weyn bay wixii laga qaado. Way ninka la dilaacinaya markuu yidhi suqradii waxay tidhi ha falin, Ilaahay kuu naxariistay, waa canugeediiyo wey. Tii weynena waxay tihi noo kala dilaaci wey. Inay ilmalaan dhigtay rabtaa si adigu ilmalaan u tahay. Man ixtaraqa kusuhu yuxibu an yaxtariqa kusu akhiihi tira Carabta, qofkii buulkiisa oo gubto Walaalkiisa buulkiisa inuu gubto u jecel yahay. Waaya, faqadaa nabiyullaahi Sulaymaan bihi, waladkii wuxuu u xugmiyey lisuqraa, midii yareed ayuu u xugmiyey wey. Maxaa yeele midda weyn markay tiraa naloo kala dilaaciyo, inaysan shaqa ku lahayn oo aysan ka naxayn, hooyo aysan u hayna caddaata mogsoonta. Fafahamnaaha Sulaymaana, waa kii Ilaahay odhanhaya, nabiyullahi Sulaymaana masaladii la fahamsiiye. Waaya, id nafashat fiihi. Marka muttafaqun calayhi, xadiidka waa laysku waafaqsan yahay. Wa can Mirdaasin Alaslamiy radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala anahu qaala, ninka Mirdaas la yidhaha inuu yidhi, qaala nebi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yadhabu asaalixuuna, dadka suusuuban ayaa tegaya, yaa saalixiinta ayaa tegaya, alawala alawalu falawal, alawalu mid ka horeeya ayaa tegaya, falawalu mid ka horeeya ayaa tegaya. Yaa saan u warramay, yadhabu saalixuuna baa tegaya, alawala falawala xaal ay yihiin bay tegayaan, ama alawalu falawalu baa tegaya. Macnaha saalixiinta ayaa tegahaya, say u kala horeeyeen bay u kala tegayaan, macnaha ayakoo kala tartiibsan ayay tegayaan. Waay, wayabqaa waxaa baaqi noqonaya xuthaalatun, buunsho ayaa baaqi noqonaya, oo ka xuthaalati shaciiri, heedda, haad, heedda ama heedda, yaa waa galleydaa laga wadaa, haadda yaa buunshaheed oo kale ah wey, aw itamri, ama timirta buunshaheed oo kale ah wey. Macnaa dad xunxun ayaa isku harahaya, dadka fiifiican markay dhammaadaan dad xunxunoo buunshaha ayaa isku harahaya. Xuthaaladaasoo laa yubaaliihim ullaahu, Ilaahay uusan u abayeelin, baalatan, abayeelid Ilaahay uusan u abayeelin. Ilaahay agtiisa wax qiimo la yidhaah ma ka yeelanayaan, ma ka lahanayaan. Macnaha wax qiimaa Ilaahay agtiisa ma ka yeelanayaan. Markaasaa qiyaamuhu ayaka ayuu ku dul dhacaya. Wanakii soo marnay, ayaku sida dameeraha isku fulfuulaya, shimbiraha, yaa ayaka ayaa qiyaamuhu ku dul dhacaya. Ibnu Badaal wuxuu yidhi fi lxadiidi waxaa kusoo ana mowta saalixiina min ashraadi saacati, saacadda calaamooyinkeeda inay ka mid tahawa. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan annadbu yeerid ila aliqtidaa'i biahli lkhayr, dadka ahlukhayrka in lagu daysado laysugu yeerahayo, iyo wataxdiiru min mukhaalafatin, khilaafitaankooda laysaga digahayo, khashyata an yasiira man khaalafahum, wixii khilaafay inay noqdaan laga baqahayo, min manduul laa yacba'u llaahu bihi, uusan Ilaahay uusan u aaba yeelen wey. Wa xadiidka haddana ku sugan ana inqiraada ahlilkhayr, dadka ahlulkhayrka ah go'itaankooda yaa aakhire zamaanina ay go'ayaan, xataa laa yabqaa, ilaa aysan ka harin, ilaa xataa laa yabqaa, ilaa aydan harin, ilaa ahluljahli, jahlka ahlkiisa maahane, sirfan, mid khaalisana xaal uu yahaw, dadka ahlujahliga isku hadlahaya. Wa yu-ayidu, waxaa xoojinaya xadiidu idaa lam yubqi xataa idaa lam yabqa caalimun, caalim markuusan harin, caalimiintu markay dhammaadaan hal caalim uusan harin, ittakhada naasu, dadku waxay yeelanayaan ru'uusan, madaxyaal, maya ru'asaaa, madaxyaal, juhaalan, jahli badan. Rawaahu Albukhaari baa weriye. Marka dadka fiifiican baa dhammaanaya, wax xumaa isku harayo, eber oo jaahiliintaas ah. Can Rifaacata bni Raaficin Azuraqi radia allahu tacaala canhu waxaa laga weriye qaala anahu qaala, ninka Rifaaca la yidhaha inuu yihi: jaaa Jibriilu ayaa ila nabiy u yimaaday sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yihi Jibriil: maa tacuduuna ahla Badrin, ahlu Beder maxaad ku tirinaysaan, fiikum, dhexdiina maxaad ugu tirinaysaan? Yaa haddaad mu'miniintiin, dadkii mu'miniintayo dagaalkii Beder ka qayb galay maxaad ku tirisaan? 313 ay ahaayeen baa la yidhi. Qaala nebigu wuxuu yihi: nacuduhum, waxaan ku tirinaynaa, min afdali lmuslimiin, muslimiinta kuwa ugu fadliga badan inay yihiin, aw kelimatan, ama nebigu kelimad ayuu yihi oo naxwaha, kelimadaas oo kale ah. Qaala Jibriil wuxuu yihi: wakadalika, sidaasoo kale ayuu ahaaday man duulkii shahida Badran, Badar xaadiray, min almalaa'ikatina xaal uu ka ahaado. Waanakuna waxaan ku tirinaynaa afdalu malaa'ika ayaan ku tirinaynaa buu yidhi. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa ahlu Beder fadligooda waaya ayaa laga qaadanaya xadiiska. Wa can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi qaala rasuul, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: Idaa anzala Allahu tacaala, Ilaahay hadduu ku soo dejiyo, biqowmin qolo, cadaaban hadduu ku soo dejiyo, asaaba alcadaabu, cadaabkaasi wuxuu asiibaya uu ku dhacayaa, man duulkii kaana fiihim ayaka dhexdooda ahaaday. Wax alla wixii dhex jooga yaa oo xataa dadka saalixiinta ah wuu ku dhacaya cadaabkaasi. Uma markaa kabacdina bucithuu calaa acmaalihim, acmaashooda ayaa lagu soo bixinaya. Oo waayahay, wixii mu'miniina hadda ahlu janno ayay noqonayaan, wixii kaafiriinana ahlu naar bay noqonayaan. Xaasilka waxaa weeye, cadaabku hadduu soo dego wuxuu camimayaa wax alla wixii meeshaa jooga, mudiica ha ahaado ama mid Ilaahay daacadiisa ka baxa ha noqdee wey, laakiin qof kasta niyadiisa lagu soo bixinaya. Waay, marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa dadka oo xunxun in laga dhex baxo haddii markaasi waddanka uu ka jiro dembi fara badan hadduu ka jiro, in bannaanka looga baxa la rabaa. Maxaa yeele qofkii qolo xun sawaadkooda badiya cadaabku waa kula dhacayaa. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Jaabir liira inuu yidhi, kaana jidcun, degeb baa wuxuu ahaa, degeb baa wuxuu ahaa, macnaha waa laan duqowdoo timir ah, qod weyn oo timir ayaa wuxuu ahaa, yaquumu ilayhi nebi, nebigu inuu u istaagayo sala Allahu calayh wasalam. Nebigu markuu khudbada akhrinahayo ayuu isku tiiri jiray xoogaa. Degeb baa wuxuu ahaa yaquumu ilayhi, asaga intii ka nebi inuu u istaagaya buu ahaa, macnaha waa ku istaagi jiray isagoo dhinaciisa u iilan. Yacnii wuxuu ka wadaa Jaabir fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda ayuu ugu istaagayay, oo markuu khudbada akhrinayo ayuu cuskanayo, markaasuu dhinaciisana xoogaa u leexanaya. Falamaa wudica almimbaru, mimbarkii markii la dejiyey oo weliba nebigu ou koray oo khudbadii uu ku aqriyey, samicnaa liljidci, degabkii waxaan u maqalnay, sawtan cod, sawdkaasoo mithla sawtilcishaari, 10 sidada codkeedoo kale ah, waa neef geelah codkiisoo kale ayuu ku sawdeeyey oo aan ka maqalna. Marka famaa zaala yusawit, inuu sidii geela u olanaya kama uusan zuulin, xataa nazala nebigu, ilaa nebiga uu ka degay sala Allahu calayh wasalam, ilaa nebigu mimbarkii uu ka degay oo fa wadaca yadahu, gacantiisa markaa uu uga dejiyey, calayhi, jidciga uga dejiye wa markaasuu xasilay. Ya waa kan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed, fa wadaca nebigu yadahu, gacantiisa wuxuu ku dejiyey, calayhi, cala aljidci, fasakana, markaas ayuu xasilo aamusa. Wa ooyintii Daarami wuxuu wariyey, nebigu markaas wuxuu yidhi: "Dooro inaan kugu tallaalo meeshii oo lagaa soo gooyey oo sidii awal aad ahaa jirta aada noqoto, oo macnaha waa qoyeysaa, geed caleen lahaad noqonaysa oo baadiyaha ku tallaalan, ama haddaad doontana jannadan kugu tallaalaya, markaas waxaad ka cabbaysaa jannada webiyaasheeda biyaha ka cabbaysaa." Waaya, marka nabaadkaaga ayaa wanaagsanaanaya, mirahaaga ayaa wanaagsanaanaya, awliyada Ilaahay ahlu jannaha kaa cunahaya. Markaas buu nebiga wuxuu yidhi: "Akhtaaru an uqrasa fi ljanna, jannada in laygu talaalaan dooranaya." Dadkii masaajidka joogo dhan way maqleen hadalkaa. Riwaayo kale asaa usii cadaysa. Marka fiiri, kan wuxuu saa ugu ooyayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam faaruqitaankiisa uu faaruqay. Marka dadka mu'miniinta ah waayo Nebi Maxamed hadduu faaruqo, marka iyakuna inay u ooyaan ka warasay taho. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, falamaa kaana yowmuljumcati, yoomkii jumcada markii la gaaray, qacada nebi, nebigu wuxuu ku fadhiistay sala Allahu calayh wasalam cala mimbari buu ku fadhiistay. Fasaaxatay naqlatu, geetimireedkii baa qaylisay, allatii naqladaasoo kaana nebigu u ahaa yakhdubu cindaha, agteeda mid ku khudba akhrinaya u ahaa baa qaylisay. Xataa intii bay qaylisay kaadad ay ka sigtay an tanshaqa, inay dilaaco, inay dilaacdo ilaa ay ka sigto u qaylinayo. Nebigiibuu waayey asuu iska bamaa'iyo waaye. Fii riwaayatin waxaa ku sugnay, fasaaxad way qaylisay naqladii siyaaxa sabiyi, canuga qayladiisay qaylisay. Fanazala nebi, nebigu waa degay sala Allahu calayh wasalam, xataa akhadaha, ilaa naqladii uu ka qabtay oo fadamaha uu ka soo dumay, ilayhi, ilaa nafsihi, nafsadiisa uga soo duma, sidii canuga sabiga loo dumoo kale. Fajacalad waxay guda gashay ta'inu, inay sawdaynayso, aniina sabiyi, sabiga sawdayntiisa, alladii sabigaasoo dayuskatu la aamusinayo, canuga la aamusinayo soo u ooye maaragtay, inay ooyeyso gudagasha, marba marba kasii Kasii hoos maraa mogsoonta ilaa marka dambe uu ka aamuso. Saasay idna gasho. Xataa intii ayay gudagashay inay sawdaynayso sida canuga la aamusinay u sawdeeyo, istaqarad ay ka sugnaatay, macnaha ay si toosa uga aamusto wey. Sakatad ilaa ay ka aamusto wey. Nebigu wuxuu yidhi haddaanan saas samay lahayn yaa waaya weligeed baqiiladaasi hay laheyd buu yidhi, iska ooyi laheed ilaa qiyaamaha laga gaaro. Xasanulbasri markuu xadiidkan uu ku sheekeeyo, marka horta bal dhammeey xadiidko, qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam bakad way boysayuu yidhi, calaa maa kaanad liajli maa kaanad waxay ahaata daraaddeed bay oysay tasmacu inay maqlayso oo min adikri khudbadii ah, khudbadii khayrka badneed oo iga maqli jirtay markay weysay iyo anigii bay ooyin ku dhufatou yidhi wey. Xaafidka wuxuu leeyahay Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay waqaca fi lxadiidi alxasani can Anasin qaal kaana alxasanu, Xasanulbasri wuxuu ahaa idaa xadaa bihada alxadiid, hadduu xadiidkan ku sheekeeyo, yaquulu inuu odhanaya yaa macshar almuslimiin, muslimiinta jamacadoodiiyo, alkhashabatu qoray baa taxinu ilaa rasuulilahi u ololeysa sala alla alay slam shawqan ilaa liqaa'ihi, hiloobid ay u hiloobsan tahay nabiga inay la kulanto sala allah alay wasalam. Fa antum adinka ayaa xaqu ka xaqnimo uga xaqnimo badan an tashtaaquu ilayhi, nabiga inaad u hilowdaan. Xadiidka marka waxaa ku sugan dalaalo la tusiyo jamaadaadka inuu Ilaahay oo u abuuro ayaa la arkaa waxay wax ku garato sida xayawaanka wa. Waay waay. وعن أبي ثعلبة الخشني waxaa laga wariyey Jurhuum ibni Naashirin ah radia allahu tacaala canhu sala allahu alayh wasalam qaala annahu qaala rasuulka ilahi inuu yidhi in Allaha Ilaahay tacaala korahaya farada, Ilaahay wuxuu farad yeelay faraa'ida faradyaal, waajibaad baa Ilaahay ayuu waajibiyey. Yaa in Allaha Ilaahay tacaala korahaya farada wuxuu farad yeelay faraa'ida, faradyaal baa Ilaahay farad yeelay, waxyaala faradyaala baa Ilaahay farad yeelay, soomkii iyo sadaqadii, sekadii iyo xajkii, waxyaala waajibaad oo dhan baa jira. Falaa tudayicuuha, ha dayicinina, waa ku dayicinina inaad ayada dhan ka tagtaan, ama rugni arkaanteeda ka mida inaad ka tagtaan, ama shardi shuruuddeeda ka mida inaad ka tagtaan. Waxadda Ilaahay wuxuu xadeeyeen xuduudan, xadadyaal baa Ilaahay xadeeyey. Wax kasta Ilaahay xad buu u yeelay. Subxii laba ragcuu ka dhigay, duhurkii afar ragcuu ka dhigay, cishihii afar buu ka dhigay, Ramadaankii wuxuu ka dhigay maqribka, macnaha salaada subax iyo qoraxda dhicitaankeeda inta ka dhaxaysa uu ka dhigay. Falaa tactaduuha, gudbinina wixii Ilaahay xadeeyey, ha sii dhaafinina. Yaa waxarama Ilaahay ashyaa, ashaayaal baa Ilaahay xarimay, ashyaa fara badan baa Ilaahay xarimay oo uu ka mid yahay yaa sinadii baa ka mida, aklu maalyatiim baa ka mida, iyo waxyaalo fara badan oo kale. Falaa tantahikuuha, ha qararinina, ha qararinina oo inaad wixii samaysana ku qarinina. Wasakata Ilaahay can ashyaaa buu ka aamusay, raxmatan naxariis buu uga aamusay, lakum idinka laynin naxariisanayo, hayra nisyaanin, hayra nisyaanin, hayra naasin, mid halmaansan heyrkiisa xaal uu yahowna ka aamusa. Macnaha waxyaale ayaa Ilaahay wuxuusan caddayn xalaalnimadooda iyo xaaraamnimadooda, waajibnimadooda iyo waajib la-aantooda Ilaahay muusan caddayn. Wuxuusan u caddayn raxmad adinka laynin naxariisanayuusan u caddayn ee ma uusan halmaansanayn. Arrintu marka hadday saas tahay, falaa tabxasuu canha, habaarinina waa. Macnaa shaygan haddaan lagu dhihin waa waajib, haddaan lagu dhihin waajibi maayo. Marka habaarinina, war shaygan ma waajiba ha dhihinina, maxaa yeele waa waajib in lagu yidhaha la arkaa ee markaa dhibaato kuu timaado. Shayga haddaan lagu dhihin waa xaaraam, haddaan lagu dhihin waa xalaal ha dhihinina. Shaygani ma xalaala ha dhihinina, ma xaaraama ha dhihinina. Maxaa yeele waxaa laga yaba in lagu yidhaha haa, ee markaa dhibaato aad u soo jiido nafsadaada iyo ummadda kaleba. Ilaahay ashyaa buu ka aamusay raxmad adinka uu idin naxariisanayo, asagoon halmaansanayn buuna ka aamusay. Ee falaa tabxasuu canha, baarinina baa laleeyaha. Bal waxaad iska qabsataan bara'adii asliyada aad iska qabsada iyo alxilu fi lmanaafic iyo xurmada oo madaarida ku sugan hala iska qabsado. Wa xadiidun huwa kani xadiidu waa xadiid xasanun, rawaahu Daarulqudniyu iyo wagayruhu ayaa wariyeen.
Wacan Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullahi bnu Abi Awfa inuu yidhi: Ghazawnaa maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaanu duulinay, sala allahu calayh wasalam, sabca khasawaatin, duulimaadyaal oo toddoba ah. Na'kululjaraada, ayaxa xaal aan cunayno ayaana nabiga maciisa duulna, ayaxaan cunayna wey. Abuu Nucaym wuxuu ku siyaadiyey dibi, waya'kulu macanaa, nabigu macaynana waa cunahaya, waa nabiguna waa nala cunahayuu yidhi wey. Muttafaqun calayhi. Waa kan wa fii riwaayatin, jaraadkaasoo na'kulu macahu, nabiga maciisa waxaanu cunaynay aljaraada, ayax ayaan cunaynay nabiga maciisa sala allahu calayh wasalam. Xadiidka marka waxaa laga qaadan ayaxu inuu xalaal yaha laga qaadanaya. Isaga waxaa gooni loogu yeelayaa wakhasahu Ibnulcarabi bikayri jaraadi Andalus. Ibnulcarabi wuxuu leeyahay Andalus ayaxeeda waa waxaan ahayn wey, maxaa yeele asaga waxa weeyo waa nuuc gooniyuhu leeyahay, laakiin waa waxyaalaha kale. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiga nabigu sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu, qofka mu'minka ah lagama qaniinayo, min juxrin, god, maratayn, laba mar laga qaniini maayo. Macnaa qofka mu'minkaa mar hadduu sirmo inuusan mar dambe sirmin baa la doodaya ayaa la doonayaa. Qofka mu'minka waxaa la raba inuu noqdo mid digtoon oo mar hadduu qaldamo mar dambe uusan qaldamin, saas baa la dooni. Xadiidkan sababtiisa waxay ahayd Abaacaza ninka la yidhaha oo gabyayga ahaa ayaa dagaalkii Badar inta lagu qabtaa nebigu sala allahu alay slam iska sii daayay. Waxaana lagu ballamay inuusan mar dambe uusan muslimiinta nebiga dagaal uusan ku soo qaadin oo galada dagaalka soo qaadaya uusan soo raacin. Kolkaasaa waxaa lagu qabtay Xamraa Asad baa lagu qabtay. Nebigu nin la yidhaha Thaclaba la yidhi ayuu yidhi dil waay. Markaabuu wuxuu yidhi: Maxamedow, bal maanta ii dhaaf, war maanta igu galladayso. Nebigu markaas wuxuu yidhi: Maka inta tagtid oo sidaas xiriir dheeryaasha u masaxdid dhihi maysid Maxamed laba mar ayaan khiyaana dhihi maysid wey. Markaasuu nebigu wuxuu: laa yuldaqu lmu'minu min juxri maratayn, qofka mu'minka god laba mar lagama qanin, qofka mu'minka laba mar ma sirmo, mar baad isirta mar dambana isiri maysid. Isuu yidhi: idrib cunuqahu yaa Zubayr. Markaasuu qoorta ku dhifta. Wa canhu can raawi lawali waxaa laga wari qaala anahu qaala, raawi hore inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allah alay slam: talaatatun, saddex qolo, laa yukallimuhum allahu, Ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati, walaa yanduru ilayhim, ilaahayna mana fiirinayo nadra raxmatin, walaa yuzakim, Ilaahay dembigana ka dhaafi maayo, Ilaahay dahiri maayo, walahum waxaana u ahday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Hiya saddexdaasi rajulun waa nin oo calaa fadli maa'in, biyo dheeraada korkeeda ahaaday, bilfalaati, filfalaati, bahgooyana ku ahaaday. Waa nin oo biyo haysta, biyo asaga ka badan haysta, meel bahgooyana ku haysta. Rajulkaasoo dayamnacuhu maaga u diidahaya min ibni sabiili, musaafirka u diidaya, musaafiriintana kabi mahayabu. Musaafir oo man hadduu u yimaado hal galaas u dari mahayabu. Yaa ninkaasi naxariis laawa inuu yahay makuu caddo. Ilaahay asagana naxariistiisa ayuu qiyaamaha ka reebaa oo la hadli mahayo, mana hadal naxariis la kula hadli mahayo, fiiro raxmad leh fiiri mahayo, dembigana Ilaahay u dahiri mahayo. Warajulu nin weeye ninka saddexaad, rajulkaasoo daybaayaca rajula, nin la gorgortamay, bisilcatin, badeeca kula gorgortamay, bacda alcasri, casarka bacdigiisna la gorgortamay. Ninbuu bacda alcasri la gorgortamay, badeecuu kula gorgortamaya, oo fa xalafa, oo markaas bilaahi, Ilaahay ugu dhaartay, la akhadahaa, badeecadan awal inuu soo qaaday, oo washtarahaa u qadar uuna ku soo iibsaday, bikadaa intaas iyo wakadaa intaas wey. Wuxuu leey: badeecadan wallaahi walaalo waxaan ku soo qaatay $30, marka $32 iga sii wey. Oo fa sadaqa mushtarigii hu baayica, markaa u rumeeyey, waa u rumeeyey wey. Markaasuu yidhi 32da haye ama 31da oo u tuura. Wahuwana xaal axadkaasi wey, wahuwana xaal akhdigaas qaadidaas oo badeecada soo qaadana calaa gayri daalika, madkuurkaas keyrkiisa uu ku sugan yahawa, ilaa intaasna kuma uusan soo qaadinay, maalan ma 25 bay ugu fadhisaa. Marka waxa weeye ninkan asna wuxuu arrintaa ku mutaystay Ilaahay magaciisii ayuu wuxuu ugu dhaartay Wax xun oo adduunye ayuu Ilaahay magaciisa dhan kala weynaaday wey. Marka qof qiimala ma ahan, arrintaasuu mutaysanaya. Ilaahayba uma qiimaysnaba wey, adduunya u qiimaysan xaw galaa marka wey. Warajulun wey midka saddexaad, rajulkaasoo baayaca imaam, madaxweyne la mubaayacooday, laa yubaayicu, madaxweyne xaal uusan ula mubaayacoonayn, ilaa lidunya, adduunye maahana wey. Madaxweynuhu la mubaayacoonaya, wuxuu kula mubaayacoonaya waa say u badan yihiine adduunyo oo maal iyo sharaf iyo xil, waxaas ayuu ula mubaayacoonaya. Fa in acdaa, haddii uu siiyo imaamkii rajulka, minhaa, adduunyada hadduu ka siiyo, wafaa, baycada waa u oofinaya, waana u baari noqonaya. Hadduu xilkii siiyo ama uu lacagtii siiyo, yaa waayahay, wixii waa u oofinaya, waa la shaqaynaya. Wain lam yucdi imaamku rajulka hadduusa siin, minhaa, adduunyada hadduusa ka siin, adduunyadii hadduusa ka siino, xilkii ama uusa siin ama maalkii uusa siin, lam yafi, baycada u oofi mahayo. Waayahay, bal waa burinayaa, wuxuubana uu camal falayaa sidii xilka looga qaadi lahaa, sidii mooshin intuu dhowr mooshin inta laga keeno sidii loo ridi lahay buu ku dadaalahayaa. Marka ninkaa fiiri, waa nin ummadda dhan itifaaqulkalima, kelimada oo iyo dadka muslimiinta ahoo dhinac u wada jeeda yaa oo qiimaha badan fiiri mahayo, calooshiisuu fiirsanayaa. Qofkaas wax ma istaahile, ma ogsoontahay? Nin wax istaahila ma ahan, wax qiimala ma ahan. Marka arrintaas ayuu mutaysanayaa. Muttafaqun calayhi. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.